Fiis aniga fiiska lafahaaga u raadso. Hooyadaadii dhafoorka xumayde 5ta kiilo ahayd wase. War waxaan garyaqaan lagu yahay hal gacan baan ku qaadi karaa. Ilaahan ku dhaartay, intuu la eg yahay haddaad aragtid garyaqaanka lagu sheegayo, waayo fuh haddaad dhahdid waa ku fayaa. Aabbahaagii feedhaha yaraa was, feedha yare, feedhaha yaryar baa ku isagoo ii dhaaran baan aniga arkay. War ma feedhihiisu la soo dardaarmay? Ya war ma feedhihiisu la soo dardaarmay? Waxaasoo aniga ii dhaaranaya arkayba hajaar indha saaro. War anu jiim baan qaadaa, ma iga dareemaysid? Doqon maa tahay? Aniga nin kaa xoog weyn baan aniga, ma iga dareemaysid? Murqaha ilaa tunka inaan murqa ku lehay ma iga dareemaysid? Doqonaa tahay, aabbahaagii kaartoonkaa was.
Ninkii Garyaqaan ahaa iyo sidoo kale Xuseen OG waxbaa kala haystaa. Garyaqaan hadduu jaanis Xuseen OG ku helo, taagnadu ka ridaya. Xuseenna hadduu jaanis yar ku helo Garyaqaan, taagnadu ka ridaya. Labada nin dagaalkooda heer waxay marayaan gacan ka hadal inuu gaaro, oo hadday iska hor imaadaan oo isfara saarayaan. Sababtan waxa weeyaan, mid kasta markuu wax caanayo si jaahilnimo ah ayuu wax u caayaa. Garyaqaan hadday noqoto inuu Xuseen caayo, wax uu daayay ma jirto. Waalidkiisuu caanaya, isagoo caanaya, istirkiis dhan buu caanaya. Xuseenna sidaas si la mid ah hadduu micnaha ninkaa qabto, saas kale hooyadiis buu caanaya. Haatan hooyo la caanaya. Hadda Xuseen OG muuqaalkiisi Garyaqaan hooyadiis buu caanaya. Hooyo maskiin ah laga yaabo inay intay ay masaajidka Ilahi subxana intay gashay, mise inay intay saliga iska dhigatay, salaad iska tukanayso, qur'aan iska aqrisanayso, eebbihii abuurtay raaligelinaysa la iska caanaya. Xag markii loo sii fiiriyay, sababta ayaa iska leh in hooyadii micnaha la caayo. Hooyo in la caayo sababta ayaa iska leh. Waxaa iska leh Garyaqaan iyo Xuseen labadaba. Micnaha mid kastaba micnaha waxyaala dhaqan xun oo dhaqan ka wanaagsaneyn buu soo gudbiyaa. Taasaa koosgaraysay in waalidiinta la caayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oo muuqaal usoo qaato waxa weeyaan, Garyaqaano hadday noqoto inaa iscaasaan, inuu iscaayo, laakiin waalid maxaa laga doonayaa? Hadda Xuseen Garyaqaan hooyadiis maxay ka gashay dembi ah? Ma garanayo inay nooshahay, inay dhiman tahay midna ma garanayo. Wuu iska caanayaa. Sababtu u caanaya waxa weeyaan rag iska dhici baa ku jirtaa. War niman yahow, nimankiinan Soomaaliyeed ee islamarkaana dhalinyarta ah ee qabiilada ka hadlaan, joojiya waalidku la caanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiinayaa waqtigan islamarkaana tirada badan aa bixinaysaa. Libaaxyadan iyo ubaxyadan iyo waxyaalahan diyaaradahan liisoo dirayo, dhuunqoyska yariiskaa fiirinina. Inaa waxaa fiirisaan oo ceesh aa eegtaan runtii waa laga qurux badan yahay. Xuseen iyo sidoo kale Garyaqaan diin ahaan markay noqoto, xitaa Xuseena dhaamaa, because Garyaqaan maanta shaksi Soomaali ah oo saameyn leh oo baraha bulshada joogo oo cilaaqaad la leeyahay ma jirto, ilaa markii laga soo tago baryahan gabar soo baxday oo la yidhaahdo Maria Dhibley OG, gabar la yidhaahdo dhib badan. Waxaan ka hayn inta kale xiriir lama laha. Qof kasta wuu iska caya, qof kasta wuu ku dhacsan yahay. Haddii maanta qof dhibaato u geysto maalin dhexdaas ah, Garyaqaan jaahilnimadiisa xer idinka sheegaya. Xuseen xitaa waa jaahil, laakiin jaahilnimada waa la kala xogaa stage shape bay ka leedahay. Meesha ugu dambeysa Garyaqaana jooga. Gabar yidhahda Luzina xaflad dhigatay. Xafladeeda waxaa ka soo qayb galeen dumar tiro badan oo xitaa iyadu xaflad dhiganaysa ay qeybkeeda qaqaabeen oo coorada asturinin, ilaa markii laga reebaa gabar yaroo la yidhahda Qatra Qiyaas. Gabar yidhahda Qatra oo aan umalaynaya in micnaha ay kasoo jeedo micnaha Galmudug baa xafladda ay imaatay. Gabadha ayada ah waxay kusoo labistay kaba buud ah, dhar micnaha dirac oo like jug ah waxay kusoo labistay, xijaab jug ah kusoo labistay, sidii micnaha dumarka Soomaaliya lagu aqaanay dhaqanka ahaa mise diinteeda ina fartay. Inkastoo xaflad aad xafladda iska xumaadee in, laakiin iyadu dhar fiican oo qurux badan oo runtii loogu talagalo cawrada micnaha ay ku asturiyeen bay soo qaadatay. Garyaqaan gabadhii baa muuqaalka la soo qaatay, waa la caanayaa. Haddii micnaha ay sidaa to wadaad ay tahay, xaflad maxay ka soo doontay? Gabadha wadaad maaha, TikToka micnaha muuqaal kusoo gudbisaa, heesay soo duubtaa, laakiin kuwan micnaha Luzina iyo sidoo kale gabadh la yidhaahdo Iftin Model markii loo fiiriyo, tanaa micnaha ka fiican, way ka dhaqan wanaagsan tahay, way ka xishood badan tahay. Gabdhaha marka xishoonaya waxaa la rabaa in micnaha Runtii la wacdigeliyo, wax loo sheego. Markay gabadha wanaag sameyso, ayada is astur, in micnaha la encourage gareeyo oo advertisement loo sameeyo, la bubuuniyo, way qurux badan tahay. Garyaqaan isagoo eegayo qabiil, hadda ka hor bay micnaha gabadhan reerkana nin bay caaso soo guursado, ilmo usoo dhashay iyo wax ka sheegta soo meesha ka tooba. Bal fiiri ninka, Ilaah baa ku dhaarjaalimiis, fiiri. Hadda ka hor bay gabadha waxay tirintay soo fadhiisatay, nin baa i dhibaateey oo isku reer aan nahay. Gabadha ayada waa Habargidir, isna waa Habargidir. Habargidir marka ayada kala laf weeyaan, laakiin nin soo dhibaateeyey oo guursado, ilmo ka dhalay oo xataa ilmihii ku beelin bay ay sheegtay, bis oo ka tubraacaya. Macnaha reerkiisa nin soo guursado, gabadha hadda ka hor ay wax ka sheegto tubraacaya. Ilaah baa ku dhaarishay, bal jaahilnimada intaa la eg oo ninkaa qabo fiiriya. Ninkaa hata qof baa micnaha waan taageeri, reerkiisa taageeri, waxaa loo dirayaa dad ba maanta cid uu cilaaqaad leeyahay. Daar Cawsi waa isku reer, waa isku dhacsiiye. Nin micnaha oo Facebook ahaa mar dhaxas laga xiraa, dan TikTok kusoo gala brian aad oo qeeliyo oo la yidhaahdo Tooxow, waa isku dhaceen. Ninka la yidhaahdo Qaadimula waa isku dhaceen. Xuseen Ogaadeen isma arki karaan, Yaxbul isma arki. War qof maanta is arki karaan ee ninka la yidhahdo Liya Catus reer isma arki karaan, cid uu heshiis leeyahay ma jirto. Because maxaa weeyaan, isagu qofka wax usoo diray keliya wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed micnaha adi bisa wax lagu diro. Nin gaajaysan gomaha maqli jira. Xuseenaa kuusoo haray. Xuseen game baa u dhejisnaa hadda ka hor, inkastoo laga kansale. Ilka Cas intuu dagaal ku jiray ee wiilka yaree fanaanka ee Sharmbo ay sahiin, Xuseen habeen iyo maalin wuxuu caanayay ninkii la yihahdo, wuxuu caanayay Sharmbo. Sababtii olojoodka waxaasoo dulmi usan wax weeyaan qabiil jaceyl iyo Ilka Cas jaceyl iyo saaxiibta Ilka Cas midna maysan ahayn. Sababtu caan wax weeyaan gamekaas in loo ciyaaro oo arrinta qabiil u bedela bisuu rabay. Gamekiisi waa la kansalay, Ilka Cas oo cay ku bilaabo. Maanta Ilka Cas oo caanaya, shalay Sharma Boy uu caanayay, Cadnaan Madhul maahara caanayay, cid Ilaahay uuntay uu daanay ma jirto. Waxaan leeyahay dadka maanta TikTok joogaan ee qabiilada ka hadlaan ee caayada badan arkaysaan waalidiinta cayaan, kuwa diini soo bartay ma aha, kuwa dugsi Qur'aan soo dhigtay, cilmi gaali cilmi muslimna iskale ma aha. Si saxda ah waa dad micnaha jaahilnimada intay ka badatay meelaha u taagnaan kirishbooyi u ahaayeen, baabuurta iska daba socdeen. Markay waqti ilmahooda isku facahayeen, markay wax baranayeen, maxaa ka wadaa dhagayaasha isku faca markay wax baranayeen, meelahay ordi jireen. Taasaa waxaa ka hoosgalaysay in waalidka iska caayo, wax kasta la sameeyo, farta rabaa inay qoraan. Qof marka hore ay caadi u tahay inuu qof iska caayo. Ani haddaan qalad sameeyey mise ana isku dhaxsana aniga caay, laakiin waalid maxaa ka dooni? Hooyaday ma garanaysa xaaladda kusugan, ma garanaysa, maxaa ka dooni? Waa jaahilnimo cad weeyaan inaa waalid iska caasaa. Waalidka in la caayo waa qalad. Maxaa waalid ku caanaysa? Qof baa is haysaan, qofka la cayta. Arrintaa ayada ah ha laga waantoobo. Dhalinyarta jaahilnimada aad ay ugu soo badanaysaa. Ninka midda kale maanta jaahilka ah wuxuu haystaa jaanis uusan haysan kuwa kale, because ninka micnaha wax bartay waxbuu xiirinaya, laakiin raggan waxay faanis weelaan lacag loo siinayo, wax weeyaan qabiilada iska caanayaan, waxbana ma xiirinayaan. Taasaa ka hoosgaraysa. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gogeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumnaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogteen, aad ayaa u mahadsantahay.